Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen guddiga joogtada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka maanta ajandihiis wuxuu ahaa dhaarinta wasiirada uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, waxaana dhaariyey garsoore Saalax Sheekh Ibraahim oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kula dardaarmay wasiirada cusub inay xulalkooda u gutaan si mas'uuliyad ay ku jirto una adeegaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada maanta la dhaariyey waxaa ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, iyo weliba wasiiro kale, kuwaas oo dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.